Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Saaxiibada igu xeeran, soo dhowaada mar kaleeta. Asxaabta, Ramadaan kariim. Ayaantan waalis waaye xoogoo Ramadaanka le waaye. Waxaa waaye dadaan soo wacay, waxay leeyihiin hooley aawo ma wadiin, waa wadnaan leenaa. Marka xoogoo Ramadaankii mashquulo iyo barnaamijyo badanha faraha la galanaa. Marka insha Allah Ramadaankana waxaan leeyahay waaba gabagabo, hadda wuxuu maraya 16. Soo dhowaada. Guryahan aa ujeediin boos waaye oo 20 15 ah oo ku yaalo meeshaan degmada Daarusalaam. Inta Daarusalaam la gaarin waaye. Wuxuu u dhisan yahay saddex qeybood. Waxaa dhis Injineer Sokorow. Marka adiga hadda ijaarab loogu jiraa guriga sida la sheegaya. Marka saddex qeyboodaa loo dhisay, laba laba qol iyo musqushiisa iyo jikadiisa. Waana guri aad iyo aad u qurux badan. Haddii aa u baahatid in lagu dhisona, Injineer Sokorow lambarkiisa saaran, la xiriir. Guriga Daarusalaam agtiisa ka dhiseysi aan rabnaa, degmada Daarusalaam waay, ma fahanteen? Marka waa laba laba qol oo waaweyn oo waasace waay. Hadda rinjigii yaraayaa ku socdo oo gabagabo waay, waaba dhamaadaba hadda guriga mar hore oo dhamaada, laakiin muuqaalka aad hadda soo gelinoonaa. Marka guriga sidan waaye aa ujeedid oo arkoosid waaye, laba laba qol iyo daashkiisa iyo jikadiisa iyo musqushiisa waaye. Saddex qeybood waaye. Waana guri aad aad u qurux badan oo maasha Allah oo kaala argay waaye. Waana bacweyne, wejiga horaa laga kala kiciyey. Waxaa waaye guri walbo beesadaa ku dhisaayo. Ninkan waxaa la dhahaa Caliyaa la dhahaa, farsamo yaqaanka waaye guriga. Marka isagana aad iyo aad oo injineerka la shaqeeyo waa gacanyaraha injineerka, waasaa jeclahay. Marka qeybtan laba qol waaye, waa laba qol. Qeybtan aa ujeedid injineerka waa kaa banaanka uu joogaa. Waa qeybta kalean gelayna, saddex qeybood waaye. Qeybta kasoo baxna qeybtaas waaye, qeybta kalean gelayna qeybtan waaye. Soo hadda uu taagan yahay aa ujeediin. Marka waa guri adiga aad u fadhiyo waaye. Qeybtan kalena laba qol, jikadii waa kay, musqushii waatanaa, tubadii waatanaa, meesha oo dharka lagu dhaqalayna meeshaan waaye. Sidaa ujeediin, meesha dharka lagu dhaqalayo meeshaan waaye. Haddii u baahatid bacweyne VIP lagu dhiso, Injineer Scroll soo xiriir. Qaybtan kale waxa waaye iyadana daashka dhexdeed waaye. Labada qolna waa kuwaan, labadan qol isku dhegan waaye. Waa iyagana laba qol iyakana waasace waaye. Marka guriga aad iyo aad u qurux badan yahay. Waxa waaye nin walaal oo dibadda leh oo dibadda jiro aa loo dhisay. Marka saaxiibkeena Sokorow aa u dhisay injineerka. Gurigana waa kanaa. Koley wixii qiimo ku baxay isagaa niga faahfaahinayo, oo wixii qiimo ah isaab nii sheegaa meeqa ku baxdaa leediin, lambarkiisa wacaysiin, ma fahanteen? Marka wuxuu ku yaalaa Daarusalaam, degmada Daarusalaam gaar ahaan. Walaa horta ani ahaanta inay degmada ka tirsan tahay, inay Yaaqshiid tahay kala fahmi waa, laakiin degmada Daarusalaam la iska dhigay soono Daarusalaam waa leeyahay, maadaama Daarusalaam la siiyey. Qaybtan waa qaybta saddexaad. Musqusha waa tanaa, jikada waa kanaa, meesha dhexda ahayd oo jikada tan waaye. Qayb kale waxaa ku jirto caadi loogu nasanayo. Qaybtan kaleeto oo haddana kaamirada ku haayo iyo qaybtaas waa qayb caadi loogu nasanayo. Qaybtan kalena waa isla gurigii kale waaye, labada qol iyo barandadeed waaye. Qaybtan kale ujeedin waa labadii qol iyo barandadii waaye. Marka dee waa kahay asxaabey, soo dhawaada. Ramadaan kariim meel walba aad joogtiin. Xoogoo Ramadaanka mashquul mashquul yar iyo afur afur yaraa lagu jiraa. Marka wax xitaa ayaantan jaanis waa helaana, laakiin insha Allah wixii kaleeto oo hore aan isku naqaanin waa arki doontiin. Waxaa waaye dadka baryahan wayna waayeen, laakiin insha Allah waa soo laaban doonaa, shaqooyinka iyo howlo kale ku mashquulsanaa. Marka gurigan qeybtiis kale waa tana, qeybtan waa isagana saddexdaas qeybood ayuu gurigu dhisan. Waa boos laba jidle ah waay guriga, boos laba jidle ah waaye, saddex qeybood uu dhisan yahay, fahmusin? Saddex qeyb uu dhisan yahay booska laba jidle waa intaaba ka arkaysiin, ujeediin. Waa boos laba jidle ah oo saddex qeybood loo dhis waaye. Qolkan ilbaabkan ujeediin, ilbaab kale ujeediin. Mar guriga gacanta markaas laga buxuyaa, waqtigaas muuqaalka duwa waa dhammaanaya. Guriga waa la dhaqi rabaa, waa la wareeji rabaa. Marka waa ka asxaabta, meel walba aad joogto waxaan leeyahay saas iyo nabadgelyo. Wixii faahfaahin.